Blogger. Waxaa kasoo hadalnay waxyaabaha basic-ga, sida Blogger loo isticmaalo iyo maxaa loo isticmaalaa, Blogger muxuu website kaga duwan yahay. Waxaa guda galnay cashirkii labaad oo aan kasoo hadalnay oo ahaa sidee pages loo sameeyaa. Pageska waa soo sameynay. Cashirkan qaybta xigta waxay tahay, waxaa ku baran doonaa, waa cashirkeenii saddexaad, waxaa ku baran doonaa Google Analytics. Google Analytics maxaa la dhahaa, siduu u shaqeeyaa, sidee loo samaystaa? Google Analytics wax kale maahan, waa tracking website waaye oo iska leedahay shirkadda Google. Wuxuu ku sameynayaa data analysis iyo statistic oo ku saabsan website-kaaga. Tusaale, dadka website-kaaga soo booqday, meelaha ay kasoo booqdeen, yacni mobilada ay isticmaalayeen marka website-kaaga ay soo galayeen. Tusaale, haddii search engine Google ay kasoo galeen, keywordka ay soo isticmaaleen, tusaale wararka Soomaaliya camal. Waxaa kaloo ku baran doonaa, yacni maxaa la dhahaa, faa'iidooyinka uu leeyahay Google Analytics. Waxaa kamid ah, wuxuu kuu sheegaa devices ay dadka isticmaalaan. Tusaale, qofkan computer moo isticmaalaa, mobile moo isticmaalaa? Xitaa haddii mobile uu isticmaalo, wuxuu kuu sheegaa qofkan mobilekiisa, yani Android device miya, yani device-yada nooc ugu badan kuu sheegaa. Wuxuu kuu sheegaa dadka website-kaaga soo booqanaya wadamada ay kasoo booqdeen. Wuxuu kuu sheegaa xitaa wadanka dadka, maxaa la dhahaa, trafficaaga badana uu ka imaado. Okay, waxba yaa war idinku daalin, waxaa sii gudageli doonaa cashirkeeni oo practical ah. Maanta waxaa abuuri doonaa Google Analytics. Waxaa ku dari doonaa codeka oo tracking codeka bloggeena ama WordPress website-keena. Asalaamu calaykum, let's go. Socdaa inuu waalan yahay saana keenis ma soo dhawaad maxaa?
Adaa soo dhaweeyey.